Waxaa cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo la soo gaadhsiiyey meydka hal askari oo ku nafwaayey dagaal beeleedyo mar kale dib uga soo cusboonaaday deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag. Iska horimaadkan beelaysan oo shalay gelinkii dambe ka bilowday deegaankaasi ayaa sababay dhimashada inta la ogyahay 7 ruux iyo dhaawaca 15 kale, kuwaasi oo isugu jira dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Maransaaka booqana cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo ayaa waxaa halkaasi warbixin naga siiyey dhimashada iyo dhaawaca dagaalkaasi ka dhashay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo oo tiimam caafimaad u diray goobaha dagaaladaasi ka dhaceen.
Waxaa dhacday shaqaaqada aynu wada maqlayna, agaasimuna ka sheekeeyey. Waxay maraysaa arrintu meel iminka aanu gurmad u diray markay bilaabantayba ilaa xalayba waa la soconnay. Waxaanu diray dhakhtar iyo tiim ballaadhan, daawooyinkii, ambalaaskii iyo baanu diray intaasoo dhan oo iminka lafteeda ku hawl jira cusbitaalka Ceelafweyn, hawshii shaqadii ku jira, nalana soo socodsiiyey inay daweynayaan 15 qof oo dhaawac ah. Goobihii shaqaaqadu ka dhacdayna loo soo sheegay inay 7 qof ku dhinteen. Hadda cusbitaalka waxaa ku sugan oo yaalla hal askari oo meyda, qof kale oo askari oo dhaawacana waa lasoo wadaa baa la yidhi.
Marka kolley annagu saaka waxaan dirnay markii warkuna soo gaadhay tiim caafimaad oo weliba barasaabku naga soo dalbaday inaan dirno isagoo goobta ku sugan. Tiimka caafimaad waanu dirnay, wararkayna soo siinayaan hadda Ceelafweyn bay ku sugan yihiin. Wararka aanu ka helayno iyagana waxay noo sheegayaan ilaa 15 qof oo dhaawaca inay jiraan, dhimashana ilaa 7 qof ay jiraan.
Dhanka kalena barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay isagoo ku sugan deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, waxaanu ka waraysanay ugu horraynba xaaladda deegaankaasi.
Waxaan ku sugannahay iminka oo aan mar dhoweytaan nimid duhurkii dabadiisii meesha la yidhaahdo Darar Weyne. Sida aad ka warqabtaan, waxa uu dagaalku bilaabmay shalay abaaro dii casarkii ayuu bilaabmay. Waxa uu ka bilaabmay laba aag oo kala ah, labadaba degmada Ceelafweyn bay ka tirsan yihiin, Darar Weyne iyo Duguble. Waxaa ku dhintay hal nin shalayto saldaaxii Darar Weyne, saddex nin oo ku dhaawacmeen iyo gabadh umula. Afartaas ayaa dhaawac Darar Weyne ahaas ahaa iyo ninkaa dhimashada ah. Ee isla iyo shalayto nin ama laba ayaa laloo sheegay inay ku dhinteen meesha Dugle. In doora doora markii hawshaa kala badbaadinaynay, waxaa naga dhintay hal nin oo askari ah oo ciidanka qaranka ah. Waxaa kale oo goobta aanu dhimasho ku tagnay toddoba xubnood oo maxaan ku rahdaayey dhimasho ah. Sideeddaa xubnood, sideedaas ayaa dhintay marxuumiinta, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaad sheegtay in gaadhigaaga rasaas ku dhacday, wararka qaarna waxay sheegayaan in istaafkaagii uu dhaawacmay. Maxaa?
Wax weyn maaha, waa ku dhacday rasaas badan anagoo ku dhex jirna, laakiin waa iska Ilaahay ka yeelin. Inanka staafka ah ayaa ciidamada kamida ayaa waxay waa sanad yar maaha, wax dhaawacan ku darnay tiradiisa maaha, waa nin aada u wadan oo.
Guddoomiye, haddii dadka la dhaariyey oo odayaashii la dhaariyey oo xukuumaddu timi oo wasiirra yimaadeen, maxaa sababay baa la leeyahay oo iminkan in dagaalku mar labaad labadii beelood dib uga qarxo?
Waxa weeye shaydaanku marka uu dee shaqeynaya, shaydaan lama tilmaamay, waxbaba laguma sheegi karo, lama oran karo waxbaa, waana loo fadhiyey kartii iyo afartii.
Ugu dambayntii, maxaa idinka qorshaysan ka xukuumad ahaan?
Waxaa nooga qorshaysan sidaanu maanta u kala badbaadinay in aanu Ilahay baa badbaadadahaye aanu gacan runtii marka hore amni ciddii diidan aanu gacan bira ku qabanno oo cidida dowladda aanu isugu geyno oo aanan cabda u talin ciddii gardarre aanu ku aragnay ama kalsooni la-aan aanu geenooda, raggooda, gaadiidkooda intaba waa qabanaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceerigaabo.